Waxaan ka codsanaya fadlan muuqaalka like garee, kanaalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Waa mahadsantiin.
Mubarak Z Academy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal mar kale. Waa cashirkan iyo shanaad koorsadii bilaashka eed barashada luqadda Ingiriisiga, buuggani labaad ee in beginner level 2. Okay, cashirkan wuxuu ku saabsan yahay how to write an apology letter. How to write an apology letter, sida loo qoro warqad raaligelin ah. Marka apology waxaa la yidhahdaa waa raaligelin, waa apology waa raaligelin. Marka waxaan sameynayaa, waan akrinaya marka hore, kadibna waxaa sharxi doonaa, ila soco. I am sorry for what I said. I am sorry. I'm sorry for what I said. It was not kind, and I regret it. I regret it, and I regret it. I value our friendship, and I hope you can forgive me. Please let me know if we can talk soon. Sincerely, your name. Okay, marka sharxaya la soco. Wuxuu ku saabsan yahay cashirkan iyo shanaad how to write an apology letter. How to write, sida loo qoro, how to write, sida loo qoro, an apology letter, warqad raaligelin ah. Marka apology waxa weeye waa raaligelin weeye. Okay, marka I'm sorry, waan ka xumahay, for what I said, waxaan aniga aan dhahay. I'm sorry, waan ka xumahay. I'm sorry, waan ka xumahay, for what I said, waxaan anigu aan dhahay. It was not kind, ma wanaagsaneyn. Macnaha waxa aniga aan dhahay waxaa laga wadaa macnaha qof saaxiibka ah ama qof aad wax isku tihiin ama qof agtaada qiimo ku leh ayaad markaa tusaale ahaan aad wax uu dhibsanaya aad ku dhahday. Marka adigana waxaad tidhi, marka waxaad ka bixinaysaa raaligelin, warqad baad qoraysaa oo waxaad ka bixinaysaa marka raaligelin. Waxaad leedahay markaa tusaale, I'm sorry, waan ka xumahay, for what I said, waxa aniga aan dhahay waan ka xumahay. It was not kind, ma wanaagsanayn oo ma fiicnayn. Macnaha kind, ereyga kind waa naxariis, micno badan buu leeyahay. Mar waa naxariis, mar waa nooc, hadda waa naxariis, laakiinse macnaha hadda kale halkan ugu jira waxay tahay it was not kind, oo yacni ma fiicnayn ay u dhigan tahay, ma fiicnayn wax aniga aan ku dhahay, ma wanaagsaneyn oo wax naxariis leh, hadal naxariis lama ahayn. Macnaha waxaa iga soo baxay wax naxariis lama ahayn oo ma fiicnayn, ma wanaagsanayn. And I regret it, waana ka shalaayaa. And I regret it, waana ka shalaaya. Marka ereyga regret waxaa waaye waa shaleyn waaye, shaleyn. And I regret it, waana ka shaleeyaa waxaan dhahay, macnaha waxaan ku dhahay. I value, aniga waxaan qiimeeyaa, our friendship, saaxiibtinimadeena. Marka hadda waxaa waaye dee maadaama friendship mission ay ku jirto, qofka raaligelinta loo dirayo waxaa waaye waa qof saaxiib, waa qof saaxiiba. Macnaha qofa wuxuu saaxiibkiisa u dirayaa warqad, warqadaas oo ah marka an apology letter, warqad raaligelin ah. Marka wuxuu yidhi I value, waxaan qiimeeyaa aniga, our friendship, saaxiibtinimadeena ayaan qiimeeyaa. And I hope, waxaan rajaynayaa, you can forgive me, inaad i cafiso ayaan rajaynayaa. Please, fadlan, let me know, i ogeysii ama ii sheeg, if we can talk soon, haddii si dhaqsi leh aan u wada hadli karno. If we can talk soon, haddii anaga si dhaqsi leh aan u wada hadli karno, ii sheeg, ii ogeysii. Okay, sincerely, si daacadnimo ku dheehan tahay ama si daacadnimo ku jirto ayaa la yidhahdaa sincerely. Your name, halkaas marka waxaad ku qoraysaa magacaaga. Halkan waxaa loogu talagalay adiga magacaaga. Okay, marka aan kusoo celiyo mar kale, waxaan dhahay cashirkan waa cashirkii shanaad koorsada bilaashka ahayd barashada luqadda Ingiriiska, buuggeenii labaad ee beginnerka ama beginner level 2. Okay, how to write, sida loo qoro, an apology letter, warqad raaligelin ah. Apology waxaa loola jeedaa waa raaligelin, apology. Okay, I am sorry, waan ka xumahay, for what I said, waxaan aniga aan dhahay waan ka xumahay. It was not kind, naxariis ma lahayn oo ma fiicnayn wax aniga aan ku dhahay, waxa wanaagsan ma ahayn. And I regret it, waana ka shalaaya, waana ka shalaaya waxaan dhahay. I value, aniga waxaan qiimeeyaa, our friendship, saaxiibtinimadan ayaan qiimeeyaa. Friendship waxaa waay saaxiibtinimo waa. And I hope, waxaan rajaynayaa, you can forgive me, inaad i cafiso. Please, fadlan, let me know, i ogeysii ama ii sheeg, if we can talk soon, haddii si dhaqsi leh aan u wada hadli karno. Talk waa hadalkii, soon waa dhaqsi leh waa. If we can talk soon, haddii si dhaqsi leh aan u wada hadli karno. Please, fadlan, let me know, i ogeysii oo ii sheeg.
Sincerely, sincerely, si daacadnimo ku dhaxan tahay. Halkaana marka waxaad gelinaysaa magacaaga. Waxaan rajeynaa casharkeeni shanaadna in si fiican loo fahmay. Waa inuu casharka xiga iyo sida nabadgelyo. Please ha ilaawin casharka inaad like garayso, sidoo kale kanaalkana haddii aad ku cusub tahay subscribe aad saarto. Waa mahadsantihiin. Waa inuu mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.